Waxay u adkaysan waayeen inay daawadaan in wasaqdan ay ku dhex jiraan dadkii ay dhallinyarada u ahaayeen. Iyaga ayaana go'aansaday inay ururiyaan dabadeedna gubaan qashinka yaalla xaafadaha magaalada Jowhar. Waana qaybo ka mid ah ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horkacayso guddoomiyaha ururka Fartuun Aadan Xeefow. Webiga jiinkiisa oo qashin badani uu yaallay ayay ka gureen kana gubeen qashinkii yaallay.
Waxaan qashin ku gubnay xaafadda Kulmis, gaar ahaan garoonka kubadda cagta agtiisa. Qashinkaas aan ku gubaynay jantasiir iyo waxaas. Maadaama anagana ururka dhallinyaradana, waxaan ku codsanaynaa in wax fiican noola qabto. Gudoomiyaha waana garab taagan tahay, gudoomiyaha waana garab taagan yahay, duq magaalada agaasimaha waa joogaa. Marka waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka, kan degmada iyo kuwan Hirshabeelle in wax fiican noola qabto. Dhallinyaraanahay.
Waddooyinka qaar ee magaalada Jowhar sidan ayay u daadsan yihiin qashinka, waana wax iska caadiya oo la yaab ma laha. Dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka damqaday qashinkan yaalla dariiqyada Jowhar. Fartuun Aadan Xeefow waa guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ka sheekaynaysaa qashin ururintan ay wadaan.
Waxaan usoo istaagnay maanta dhammaanteen anagoo kaashanayna maamulkeena, duqa magaalada iyo madaxa mashaariicda, inaan samayno nadaafad dhallinyaradii anagoo ah. Waxaan rabnaa gobolkeena gobol walba oo maxay ahayd bilicdiisa iyo horumar gaara waxaa horumariyey dhallinyarada. Dhallinyarada iyo maamulka hadday iskaashadaan, waxaan qaban karnaa waxyaabo badan. Waxaan rabnaa haddii Alla idma, hadda maanta waxaan ka bilaabnay ee garoonka agtiisa meel oo aad u wasaq badneed, webiga agtiisa, ayadoo aan ognahay webiga dad badan inay ka biyo cabaan oo tuulooyinka ah, cudurrada inay ka dhacaan. Marka waxaan rabnaa inaan hawshaas aan wadno, inaan maxay ahayd xaafadaha dhan iyo maxay degmo walbaba. Degmada Jowharna hadda waa ka bilaabnay, degmada Jowharna aan wadno. Hadafkeennana wuxuu yahay horumar, inaan sameyno isbeddel.
Saalax Muudey waa duqa degmada Jowhar. Dadka ayuu ka codsaday inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Marka xigase waxa uu sheegay in ganaax la duldhigi doono.
Sidaad arkaysaan, maanta waxaa shaqo weyn laga qabtay garoonka Stadium Jowhar ee Kulmis ku yaala, kaasoo agtiisa uu ahaa meel maaragtay dadku ay iskaga shubaan qashinka. Waxaan ka codsanayaa bulshada degan Kulmis inaysan mar dambe ku shubin webiga jiinkiisa qashinka, sababtoo ah qashinku wuxuu keenayaa cudurro fara badan. Waxaan ka codsanaynaa inay ka daayaan meelaha ay leedahay dowladda ay leedahay, inay ka dhaafaan. Nin walba gurigiisa qashkuu ka soo bixiyo ha gubo, gurigiisa hortiisa ha ku gubo, ha ka daayo meelaha aan maaragtay munaasabka aan ahayn, haddana keenaya cudurrada. Webiga agtiisa waxaa ka dhalanaya cudur, cudurkaas markuu dhashana biyihii la cabaya ayaa meesha ku yaala. Marka waxaan leeyahay ha ka daayaan, waa magaciisa codsi. Mar labaad waxay noqonaysaa in tallaabo laga qaado qofkii ku shuba qashinkaas. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo nadaafadda, waa shay qaali ah, waa shay muhiim ah. Dhallinyaradana waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin, maalin walba saan ayaad u joogtiin oo aad rabtiin inaad wax qabataan.
Ur badan iyo wasaq badan ayaa ka jirta goobtan aan fadhiyo oo ah jiinka webiga. Meesha aan joogo waa marinbiyoodka webiga Shabeelle ee Jowhar, waxaana u dhex maraa xaafad lagu magacaabo Kulmis oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada. Biyahaasi wasaqda sidaasi ay ku yihiin oo lagu dul shubayo ayay dadku cabayaan, waxaana ka dhasha cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka. Ma jirto cid mas-uuliyad gaar iska saartay inay wax ka qabato arrimahan, gaar ahaan wasaaradda bay'ada oo shaqadan u xil saarneed iyada. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.